Waa sababtii loo yidhi dibiga Doollood dhegihiisu wax san bay maqlaan, indhihiisuse ma arkaan. Waxaa la yidhi maalinta ay kallan tahay oo berri oo kale la shubi doono habeenka ka horreeya, lo'du waa isku wada mid oo dhadigood iyo labood looma kala sooco. Waayeelka iyo dhallinyaraduba waxay ku hawshoon yihiin aroorinteeda iyo ururinta agabkii lagu shubi lahaa, dar, wadaan, dawlis iyo wixii la mid ah. Rag iyo haweenba lo'da aroorta goor hore ha la arooriyo, lo'da yaan yeelka laga kala iloobin iyo wixii la mid ah ayaa la isku guubaabiyaa, oo habeenkaa oo kale dhagaha dibiga ku soo noqnoqota. Kolkaas buu ileen lo'da wuu ku jiraaye isna kala bataa, waaga berigiisana sugi waayaa. Ha yeeshee barqadii kolka ceelka la tago ayuu candhuuf dib u liqaa. Markuu maago lo'dii uu la soo arooray inuu darka la galo ayuu la kulmaa wax aan ahayn wixii xalay maqalkiisa ku soo dhacayay. Kaalinka iyo agahiisaba looma oggolaado, haddii uu ku soo dhowaadana sida dugaaggii ayaa laga yoreeyaa. Kolba sac irmaan ama riman baa biyaha loogu yeeryeeraa, isagana waa laga ceshiimeeyaa.